Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirsa YouTube-ka daawanaysinoo Dirishaal Cadday. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Takayn lahaa ilaawina descriptionka hoose dhar ka iibsatay, sababtaa dhar baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baan inoo hayaa. Videogaasina waxa weeyaan qof soo dhigay YouTube channelka Dirisle Cabdi maxaan ka aaminsanahay, qof xun ama qof fiican mooyaan. Wallaahi iminkaad noo sheegi dee, ma garanan annagu waxaa ka aaminsan tahay abayo. No, maxaa ka aaminsan tahay? Bal aan eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Farduus, channelkayga daawanaysaana waa Farduusi Channel. Soo dhawaada walaalahayga meel kasta
Wandhownahay walaalo.
joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo bashbashi barwaaqo. Maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaa ii haysaan? Maxaa idin hayaa? Bal aan kala war qaadana. Waxaan rajeynaya idinkoo caafimaad qabana inaa xagga commentiga iigu soo qori doontaan insha Allah. Maanta videogan waxaan kaga hadli doonaa, maasha Allah, maanta videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo yaa waaye youtuberka aan taageero ama aan ku daydo ama aan daawado xiliyada aan jaaniska haayo, xilliga xanaaqsan oo kale. Yaa waa youtuberka jecelahay inaan daawado oo relax ku dareemo. Horta wallaahi maasha Allah, waxaa jira youtubero badan aan daawado oon jecelahay inaan daawado markasta, laakiin video uu soo dhigo aanan weligay seegin, ama video ay soo dhigto aanan weligay seegin dee idhaaf.
Soo dhigto maxay tahay? Soo dhigo fahniye. Soo dhigtadu waa maxaa, walaa qaali?
Haddii xitaa ay noqoto 10 ku hore inaan noqdo. Sidoo kale xiliyada jaaniska aan hayo inaan daawado, xiliyada aan xanaaqsan oo kale inaan daawado, xiliyada aan jecelahay fun inaan qaato inaan daawado. Number one.
Horta ani qalad hay fahmin, ma garanaysaa, laakiinse Ilaahay baa runta jecel. Anu weligay intaan anoo xanaaqsan soo kacay video intaan daawaday caadi ma noqon, ma garanaysaa. Manaa ma garanayo anu inay dadka o dhan tahay iyo inay keligay tahay, laakiinse anigu haddaan xanaaqsanaa waan xanaaqsanaa un. Macnaha video aniga ma bedelaya moodkayga, ma garanaysaa. Laakiinse waa wax lagu farxo haddii dadka qaari markay soo kacaan oy xanaaqsan yihiin oy video daawadaan ay farxayaan, waxyaabahaas oo kale wax lagu farxa, ma garanaysaa. Laakiinse anigu weli iskuma arkin dee. Macnaha anu caadiyahaantayda Diris lahaan qofkan doonaan daawada, ama ha ahaado Jamaican ama ha ahaado Carab ama ha ahaado Soomaali, weli intaan soo kacay oon video shitay anoo xanaaqsan dee ma farxin, ma garanaysaa. Markaa waxaan u malinaa kulley waa wax iga dhiman haddaan keliga unahay weeyaan dee, laakiin uma malaynaan keliga unahay, in dad jiraan laga yaabaa iyaguna saas oo kale ah oo hadday waxay doonaan daawanayaan sidooduuna ah, ma garanaysaa. Laakiinse mar labaad idinku celinayaa, waa farxad haddii ay dadka qaari ku faraxsan yihiin in ay video daawadaan, taasina ay caawinayso.
Number one waxa waaye Dirisle Cabdi. Dad badan waxaa jira soo like ataaga oo dhaho keligiis dalis waaye, dadku dafiraa, maxaa la dhahaa.
Walaa dad badan ma aha dadka yidhaha Dirisle waa keligii talis, waa afar iyo shan iyo lix, ma garanaysaa. Ta kalena maxaa naga galay dadka? Macnaha dadkaasoo kale looma sii fiirfiirsado. Haddaad usii fiirsatid adi ahaantaada waxbaad noqonaysaa, ma garanaysaa. Markaa dadkaa looma sii fiirfiirsado. Dadkaasi keligin talinta waxay moodayaan un maadaama uun waxaan doonaan u samey, macnaha ikhtiyaar ban leeyahay, waxaan doonaan sameey, videoga doonaan kasoo hadlaa, saan doonaan uga hadlaa. Markaa taasun bay moodayaan inaan keligii taliyahay. Ta kalena waxaas waa waxay moodayaanuun. Markaa dhib ma laha hadday moodaan, iska caadi oo malinaya anu.
Dadku wuxuu ku sameeyaa magacyadooda, fanaaniin ha noqdaan, dad caan ha noqdaan, wuxuu yidhaahdaa ma naqaano. Dad badan saa waxaas kaga hadla way jiraan dad badan.
Horta mid baan idiin sheegayaa, ma garanaysaa, aniga ereyga ma aqaano. Waxaan u malinayaaba inaan anigu dictionaryga u dhiibay oona ereygaana iska okay, ereygaa ii ilaaliya. Caadiyaanta anu ereyga ma aqaano, waan iska isticmaalaa caadiyahaantayda, macnaha Diris lahaan baan iska isticmaalaa. Laakiinse waxaa jira fanaaniin aanan anu garanayn, taasina been maaha oo macnaha kama wada fanaaniintan hoos baan u dhigayaa, ma jecliye waxa ee magacoogu maanan garanayn, weli uun baanan daawan, heesahoogun baan weli arag. Markaa tukalna way jirtaa oo ah in aan fanaanka heesihiisa dhegeysto, laakiinse aanan magaciisa garanayn. Markaa wax walba waa caqligal, ma garanaysaa. Ee ma jirto anu fanaan aan doonay inaan hees maskale hoos u dhigo oon magaciisa soo qaadanayn, ma garanaysaa. Markaa taa iska ogaada. Ta kalena anigu badanaa fanaaniintoo dhan ma necbi, macnaha dee qof kasoo horjeeda mayi fanaaniinta oo le fanaaniintu ma fiicno, fanaaniintan laga qabto may, anu qof saasa mayi.
Badan oo xumaato kaga hadla way jiraan, laakiin aniga afka Fardiisa ahaan waxaa believe garaysanahay ama aaminsanahay inuu yahay wallahi youtuberada Soomaaliyeed youtuberka u haysta. Marka xag reaction iyo
Okay, qof walba siduu aaminsan yahay, gabadha saa bay aaminsan tahay. Ha ilaawina, way jiraan dad iyaguna si kala aaminsan. Like, ha ilaawina. Marka waa bini aadan, waxaan dadkan oo dhani de waa bini aadan, ma qofba wax buu iska aaminsan yahay, markaa dhib ma lahan.
Xag kastay noqotaba, wallahi waxaa waaye the best youtuber ah aniga siin lahaa waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye waa ku dhiiradaa aniga ahaan. Marka maasha Allah, Dirisle waxaa ahay taageero buuxo, taageero number one ah oo aan isdhihi kara cid kaaga horeysa ma jirto. Marka waa kaasaa. Marka aniga ahaan, Firdowsa ahaan, wallahi waxa waa aaminsanahay.
Ta kalena anu dadka saan oo kalaa waan yara taageera, ma garanaysaa sababtan u taageera, ma garanaysaa? Anu single baanahay, xilligaan doonaa video samaynayaa, cidi igama daba ooyeyso, cidna ima odhanayso maxaad qabanaysaa, cidna ima odhanayso maxaad samaynaysaa, cidna ima odhanayso waxaa samaynin. Laakiin markii dadkan manaa imika gabadha daawanayaan ka hadlayaa dee, gabadhan oo kale imika wadaarkiisi ma malinayaa, qof baa ka dambeeya, waa ku yar baa umalinayaa mise waa tu yar, aduu ma garan kara inay iyadu dhashay iyo inay mooyaan walaashay dhashay in kale. Laakiinse waa qof iminka laba shaqo qabanaya, dad u fiirsanaysiin dee, video bay duubaysaa, qofna u ilaalinaysaa. Laakiinse anu video keliya tuma duubaya, macnaha wax kale ma qabanayo. Markaa dadkan oo kale anu waan yara taageeraa, macnaha waan jecelahay dadka ad adag ee waxyaabaha ayna dadka kale qaban qabta.
Dee youtuber asigoo kale kaftan, laakiin xaqiiqatan haddaa runta isku sheeg hay dee youtuber asigoo kale inaysan jirinba ya. Intaasna iga kaftan, laakiin xaqiiqatan haddaa runta isku sheegno, the best youtuber waaye. Maasha Allah, Dirisle Cabdi wuxuu yahay wiil kudayasho mudan, wiil dadaalkiisa kor ah. Maasha Allah, waa aragteen dee qof saddex iyo afar kan channel u furan yahay oo dadaalayo oo aana kana ka caajisan, kana ka caajisayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaanan
Horta halkaa ka yar hadlada, arrintaasina waa arrin yara muhiima, ma garanaysaa? In laga yar hadlana way fiican tahay, ma garanaysaa? Aduu saan doonayay ma noqoto, sababtoo ah dee hal bini aadan saddex YouTube yara adag tahay, laakiinse mar walba waxaan isku dayaa inaan wax soo dhigo saddexdaba.
Cowrin de ya. Anyway, waxaan leeyahay dadaalkaaga walaal kor wad, mid ka caajisa ha noqonin.
Waxbaan idiin sheegayaa horta, anu waxaana weligay ka caajisayn macnaha YouTube-kayga, macnaha weligay kama caajisayba. YouTube-kayga waa nolosheeda dhan baysan uga caajisaya. Ma qof baa noloshiisa ka caajisa? Oo maya. Ma ta kalena anu mar walba wax sameynayo waa waxaan jecelaa, ma garanaysaa? Marka kama caajisay anu YouTube-kayga weligiina, xag waan soo fadhiyaa, weligiina YouTuber waan ahaanayaa. Marka ah.
Dadku yasaa, dadka magacyadooda xaqiraa, maxaa la dhahayey, cunsuri waaye, kidhiish kidhiish ma believe garaysni. Then qofkan hadduu caan yahayna dad baan aqoon karin magaciisa iyo meeluu kasoo jeedaba. Marka dee wiilka ka dhamaada gabka dhaha. Ani waxa waaye favoritekayga youtubera jecelahay, walaalkaya daawado waa kaasaa. Marka intaas videogu aan ku ekeynaya insha Allah. Waxa waaye inta anika aaminsanahay iyo ciddaan taageero, youtuberka aan ku dayado oo xilliga jaaniska aan ahayna daawado, wax waa Idrisle. Intaasa videogana kusoo idlaana insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa haddaan ugu cusubtayna subscribe noo dhahdid, because lacag kuguma fadhiso, anigana dhiirigelin bay tahay. Like-tan haga ilaabina, videogana iisii share garay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, iminka macnaha gabadhan wax noo sheegto un qofkay taageerto, sababta u taageerto. Ta kalena waxaan u malinayaa dadka badankoodu waa intaasu, macnaha qof wax kale ii taageeray inuu jiro u malaynayo, macnaha qof garasha ahaan ii taageeray Diris waan garanaya wallaahi waan taageeraa, qof ii taageeray inuu jiro waan malinaya, garanaysaa? Aniguna taan aaminsanaya waxa weeyaan dadka i garanaya aniga iyo dadka aan garanayn, dadka aan garanayn baaba iga fiican baan u aaminsanaya, sababtoo ah badanaa taageeru wuxuu ka yimaadaa dadka aan garanayn. Faham saan ka wado? Si fiican mila socda Cabdu. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsanta waa qaali. Maxaa magaceedu? Firdowsa, ku salaamayna annagoo team Dirslaa. Marka idinkuna sidoo kale aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maadaama ood videoga daawateen. Marka fadlan dadka cusubta YouTube channelkan Shalcadda subscribe saar bro, like. Ta kalena waxaan soconaa 140 iyo dhowr, iminka 150 baan gaadhaynaaba.
Macnaha joog bartaan eege. Dirishaacadda soo ma aragtid? Iminka waxaan soconaa 146, bro, like 146 baan soconaa. Asalaamu